أشهد الله إله
Qisada maanta inaan idinkaga sheekeeyo waa nin South African ah, 15 sano kiniisad madax ka ahaa, soo islaamay 3 bilood gudihiisa. Siduu ku soo islaamay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Marka hore ku faan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigay muslim, Ilaahayna ugu mahadceliyo. Waxaa tidhaahaa: "Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr." Qisadan raba maantana idiin la wadaago qisada ninkan waaye aad ila daawanaysaan insha Allah tacaala. Nin South African waaye, 15 sano ayuu wuxuu mas-uul ahaa kaniisa ka ahaa, qisuu ka ahaa ama qofka mas-uulkooda ama ninka u khudbaday ama sheekhooda ahaa. Wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid ayaa waxaan ku riyooday iyadoo laleeyahay koofiye cad xiro, dadka u sheeg koofiye cad ha xirtaan. Waa iska ignore gareeyuu dhahay. Mar labaadaa koofiyad cad xirta dadka la xirtaan.
Tell your men to wear white cutlass.
Waa iska ignore gareeyey. Mar saddexaad si xoog badan ay igu imaatay, koofiye cad xirta. Markaas waxaa dhahay: muslina had iyo muslina had iyo muslina. Marka waa u yeeray dadkii aan u yeeray, riyadii aan aga sheekeeyey kulli. Wuxuu yiri marka waa wada xirteen koofiyadii, waa wada xirteen. Isbuuc kadib mis maalin kadib meeshay imaadeen, shahaadada uu qabtay dhageysta wuxuu dhahay.
أشهد الله إله
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ninkaas intaas qof ayuu Ilaahay kusoo islaamiyey kulligooda. Hal qof may dhahay malahan uu dhahay. Iyadoo saasta walaalihii muslimiinta ay imaadeen, wuu ooyo. Wuxuu yiri: waa idin sugayay, aaway? Waa idin sugaya, intaas sana idin sugayay, aaway? Ayaan ku dhahuu yiri. Kadibna wuxuu yiri waxaa lii yiri sanadkan waxaa aadaysaa xaja aadaysaa. Hadduu soo xajiyey, alxamdulilah. Xajaa aadaysaa ayaa lagu dhahay. Ma anigaa soo xajina? Haa, adigaa soo xajinay sidaa lagu dhahay yiri. Ma dhici karto. Markii dambe wuu soo xajiyey. Waxaa aad kilmaadka aad ii taabtay waxaa ka mid ahaa markuu ama actionka aad ii taabtay, saa u jeedaan, markuu tegey oo gaariga uu ka degay, markuu buurta fuulay oo istaagay, meeshuu ku sujuuday, wuxuu yiri kilmo: meesha waa meesha nuurka ka soo baxay, halkan waa halkuu nuurka inaaga yimid. Wuxuu kaloo yiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meeshan asigoo keligiis ayuu lugeeyey, anigan maanta inaan ku lugeeyaan rabaa. Wuxuu kaloo yiri insha Allah tacaala meesha hadda keliga aan kasoo islaamay, kumanaan ay kasoo islaameen, malaayiin oo South African way soo islaami doonaan. Nicmaduu qofkan Ilaahay siiyey fiiri, nicmaduu Ilaahay qofkan uu siiyey fiiri. Intaasoo kunoo qofaa joogta. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala riyo ayuu ku tusay koofiye cad iyadoo xira la leeyahay. Koofiyad caddii uu xirtay, dadkii uu wada xiray, sidii ayuu kusoo islaamay. Koofiyada cad waajib ma ahan, laakiin sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye xiran jiray. Qamiiska cad waajib ma ahan, laakiin waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xiran jiray. Dadka qaarkood wax qaladaa ka dhaadhacsano, qamiiska waa Carab ayaa iskale, nebigaa xiran jiray. Carab inaa wax ka sheegtidne, nebigana Carab uu ahaa. You have to know that. Dadka qaarkooda qowmiya la geliyey ama Soomaalinimo ama Turkinimoa ku jirto, qowmi kalu naca. Qowm wada xun ma jirto, qowm wada fiicanna ma jirto. Soomaali haddaan nahay dad xunna waa nagu jiraa, bal waxaa ceeb noogu filan wadanka keliya 30 sano dowlad la-aan inaan nahay. Marka dad kale inaan cayna waxaan dhar carbeed waa iyo hadalkaas aan dhaafnay insha Allah tacaala. Haddaa rabtidna xiro oo sunnada nebiga u xiran karta. Waxaa dhihi kartaa sunna sarwaalka iyo shaatiga kugu jiroba dhar Soomaali ma ah, way dhar carbeedka u sheegaysaa. Dharka faranjiga ama dharka gaaleedkana aadaan ka hadlayna. Sarwaal iyo shaati nin lagu caynaya ma aragtay? Ma ah jirto. Suudka markuu xirto laguma caynaya, ree magaal waaya lagu leeyahay. Waayo qamiiska marka dhar carbeed loo dhahaa? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu xiran jiray waa. Hadda ninkan koofiye cad uu xirtay, sidii ayuu wuxuu yiri dadka ugu wada xiray. Wuu gartay koofiye cad markii yiri muslina wuu yiri, isla markuu ku garto calaamada islaamka waay, wuu ku gartay. Saa u maqasheen. Markuu yimid, alxamdulilah, sanadkan wuu xajiyey asigoo faraxsan.
Ayuu xajiyey. Xajkiisana Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu ka aqbalo. Wuxuu isku darsaday ninkan dembi dhaafna. Qofka markuu soo islaamo waa qof muslim ah. Qofka muslimkana hadda soo islaamo wuxuu lamid cunug yaroo dhashtay. Xajuu aaday, xajka laisugu dembi dhaafo. Waxuu kaloo ku darsaday kumanaan qof inuu hal mar shahaadada u qabtay, hal mar shahaadada u qabtay. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu daaciye noqdo, malaayiin uu soo islaamiyey meesha kumanaan uu kasoo islaamiyey. Dadkaasoo kalea marka u baahan in la invest garaysto ama in lala shaqeeyo, lala shaqaysto, dacwada dadka loo gudbiyo. Qof walboo muslim ah waajib waxaa saaran dacwadan inuu gudbiyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya dadka hal aayaba Allaha ka dhige. Qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu dadka uu gaarsiiyo wuxuu yaqaano. Qisadan yaroo gaaban laakiin aadka u qiimaha badan oo qalbigayga taabatay runtii, hadalaadka qalbigayga taabatay waxaa ka mid ahaa: haddaa mar walba wax adag ma jiro hadduu Ilaahay kuu fududaynayo. Meeshan buurtan waa buurtii nuurta ka bilaabatay. Meesha inuu yimido, sujuudo, ooyo, hadda qof soo islaamay. Runtii waa waxyaabaha qalbigayga taabtay ayay ka mid ahayd oon jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddana waxaa idinkaga taga inaad daawataan insha Allah tacaala. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa idinka codsanaa inaad dhegeysataan, ka faa'iidaysataan, walaalihiina kalene usii gudbisaan. Khayr Allah idiinsi. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ashhadu Allah Allah ilaha illallah.
I'm the first one in my family to touch here this soil, this blessed soil. I said, "I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here. Tell your men to wear white kurtas. Kurtas." 3 months ago, I made the shahada in the church. Leader of the congregation, the Corinthian church, tell your men to wear white kurtas. Kurtas. I said, "Oh, Muslim, Muslim head." Then I said, "Ah, it's just a dream." He came again and again. And the last time, this voice became aggressive now. "Tell your men." Then I went, it was a congregation. I said, "Now I'm going to these people, I'm going to tell them, let them believe." Then I went there. Then I told them, you know how Allah made it easy? They just accepted. All of them. Then when the next meeting came, on the next congregation, everyone was wearing it, white kurtas. And all those, they accepted. They accepted. They were supporting what I was saying. They were also saying it. Those thousand voices saying one, giving the shahada with me.
Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha illallah.
We were happy. Then I saw Muslim brothers coming. I said, "I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here." When they told me you are going to Hajj, I said, "Oh, me? I can't go there. I won't go there." And when the day came, they say, "You are leaving." I said, "Leaving where? You must be joking. This is not happening. It can't happen." Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe by following these footsteps, millions of my people in South Africa will follow these footsteps to see the light. This is the mountain of light. I am the first one in my family to touch here this soil, this blessed soil, the mountain of light.
Of light.
Yes.
From this the mountain started the light of Islam. That's why I brought you here.
Hey, I'm shaking.
Shaking.
Hey.
I'm shaking. I want to go up there.
You want?
Yeah.
It's hard.
No, nothing is hard. When you have that heart, nothing is hard. In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me. I'm happy for that. To feel the Hajj. I am so happy and lucky to be given that chance while I'm still here. Because there's no chance there.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Yeah. He is the light. He is our light. He is my light. He is the light of this world. Let his light shine all over the world. And he forgives us all our sins.